Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa daboolka ka qaaday in hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga uu yahay musharaxa la wareegi doona xilka madaxweynaha doorashada guud ee dhacaysa sanadkan. Madaxweyne Kenyatta oo khudbad ka jeediyey fagaaraha Jacaranda kadib markii la saxiixay heshiiska isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa sheegay in Raila Odinga uu la dagaalami doono musuqmaasuqa baahsan ee ka jira dalka. Kenyatta ayaa carabka ku dhuftay in isbahaysiga Azimio la Umoja uu qaban doono doorasho nabadaysan. Kenyatta ayaa dhanka kale ammaanay Kalonzo Musyoka kadib markii uu go-aansaday inuu kursiga madaxweynenimo ka taageero Raila Odinga. Hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa uga mahadceliyey hogaamiyaasha Oko midnimada ay muujiyeen ka hor inta uusan ku biirin Azimio la Umoja si ay u sameeyaan isbahaysiga Azimio One Kenya Alliance. Waxaana uu ku booriyey dhammaan taageerayaashiisa in Raila Odinga ay ka taageeraan kursiga madaxweynenimo. Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.